Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta qaaliga ah meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada Faiza's World meel kastoo aad joogtiin, nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maanta maxaa noo hayaa waaye? Maanta waxaa waaye carfintii. Maanta waxaa noo hayaa spray timaha lagu carfinaayo oo timaha lagu buufinaayo oo maxaa la dhahaya caraf leh ahayn, timaha noo qurxinaayo oo nacuumana siinayo, jileec ka dhigayo tinta, dhalaalna siinaayo. Waxaa kaloo maanta noo hayaa scrub oo madaxa lagu nadiifinayo. Isna scrub waxa waaye oo madax lagu soo nadiifinayo, la-ino tinta markii aa carfinaysid oo yacni tinta aa rabtid inaa u isticmaashid maxaa la dhahaya cutuuraad ama u isticmaashid sprayga timaha lagu buufinayo ama uunsi aa u isticmaashid, waxaa fiican marka hore inaad si fiican yacni aad soo nadiifisid madaxa hoose meesha tinta ay kasoo baxaysa. Marka hore inaad soo nadiifisid waaye asxaabta, oo si fiican loo nadiifiyo. Sida wejiga markii loo sameynayo mask, marka wejiga loo sameynayo, marka hore waxaan sameysanaa scrub oo wejiga aan ku nadiifinayno oo dulduleelkana aan ku furayno. Madaxane saas camal waaye. Waxaa la rabaa madaxane in scrub loo sameeyo, scrubka lagu soo nadiifiyo madaxa, salka hoose lasoo nadiifiyo, meesha oo tinta kasoo baxayso lafta hoose lasoo nadiifiyo, scrub loosoo sameeyo si madaxa nadiif u noqdo, agoolka uga baxo, dulduleelka u furmo. Maasha Allah, tintan markaasitood ay si fiican usoo baxaysaa nadiif markay noqoto, agoolkii iyo wasaqdii iyo waxaas dhan laga qaado. Markaas waa markii sprayga ama catarka ama uunsiga oo si fiican tinta u qabanayo ay si fiican uga soo carfayso. Laakiin haddii tinta madaxa hoose ay wasaq ka tahay, sprayga ama catarka ama uunsiga waxba ma u taraayo, laino madaxii hoos oo wasaq ka yahay. Iyo waxyaalo kale oo idinla wadaagaya insha Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaan diyaarsanaynaa sprayga. Sprayga marka waxaan ka diyaarsanaynaa aloe vera gel ama dacaarta. Waxaa kaloo oo meesha noo yaalo ma'ward, serumka timaha, catuuraad aa noo yaalaan. Catuuraadkan waxa waaye catuuraad yacni cataro oo waxa waaye oo faransi ah. Waxaa kaloo noo yaalo saliidda oo lavender. Waxaa caaga aan ku qasnayn aan kusoo shubanay biyo moysaxa oo biyaha la cabaaye ah. Marka intaas aan isku darsanayna insha Allah. Asxaabta soo dhawaada. Biyaha marka waxaan ka isticmaalaynaa waxyar biyaha iyo ma-wardigna waa isla ekeysiineynaa. Biyaha meesha waxaa iigu jiro, adiga waxaa iigu jiro nus ma dhamo, bas rubac camal waaye. Waxaan ku daraynaa ma-wardi oo biyaha la egaan ku daraynaa insha Allah. Biyaha ubaxa asxaabta wejiga wax badan aan kasoo hadlay inay wejiga u fiican yihiin, timahana waa u fiican yihiin. Timaha maasha Allah biyaha ubaxa waa loo isticmaalaa, aadayna ugu fiican yihiin. Marka hore waxay siinayaan carafay siinayaan timaha, aaday u carfiyaan, way dhalaaliyaan, xataa wax yaroo yani waxay kaa saacidayaan tinta inay jileec ay kuu noqoto waa kaa saacidayaan. Waxay kale sameynayaan biyaha ubaxa maxaa la dhahayay agoolka u fiican yahay. Biyaha ubaxa waxay kale u fiican yihiin agoolka, tinta meeshay kasoo baxaysana yacni waxay siinaysaa quwaday siinaysaa, nafaqana way siinaysaa. Yacni biyaha ubaxa timaha aad iyo aad ugu fiican yihiin asxaabta. Waxaa kaloo ku darsanaynaa aloe vera gel. Marka aloe vera gel waxa waaye dacaarta waaye, maka badinayno. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo ah aloe vera gel. Waxaa jirta asxaabta aloe verada mid oo asli ahaynaa jirto. Marka waxaa fiican aloe verada markaa soo gadanaysid inaad soo gadatid mid asli ah, calashaan waxaa u isticmaalayna waxa waaye timaha waaye. Marka waxaa fiican asliga in la raadsado oo asliga lasoo gato insha Allah. Waxaa kaloo ku shubanaynaa serumka timaha. Marka serumkan asxaabta hadda ka hor la soo wadaagay, waxa waaye serumka oo timaha markii la fooneynayo ka hor la isticmaalo, calashaan fooneeyaha kuleelkiisa uu kaa difaacaya. Serumkan waan ku shubanaynaa, marka maka badinaynaa, asna waxaan ku shubanaynaa wax yaraan ku shubanaynaa. Waxaa kaloo meeshan ii yaala oon ku darsanaynaa cataradan. Cataradan marka saddex nooc waaye, waxaan ka isticmaalaynaa hal nooc. Cataradan marka waxa waaye cataro oo Faransi ah, catara qaali ah waaye, aad iyo aad u caraf badan. Marka ani hadda waxaan ka isticmaalayaa hal noocaan ka isticmaalayaa, wax badana maku daraayay, waxaan ka isticmaalayaa 3 dhibcood lee bas. Marka meesha hadda anakaan ka isticmaalayna catarada, waxaa isticmaali kartaa oo jiro saliidaha essentialka. Waxaa meeshan hadda ii yaalo saliidda oo lavender, waxaa jirta iyadoo vanilla ah, liin ah, soo liin burtuqaal, waxaa jira yasmiin, ubax yasmiin la dhahaayo. Yacni noocyo badan oo leeyahay oo aad iyo aad u carfaayaan, kuwaasna waa isticmaali kartiin. Catarada marka waxa waaye cataro oo shushub ah oo faransi ah, aad u caraf badan. Marka aad dukaanka waa ka dalbanaysaa, ninka waxaa leedahay waxaa u baahanahay catarkaas noocaas, magacaasaan rabaha dhehaysaa. Marka saasay u gadaan. Catara waxa waaye aad u caraf badan oo maasha Allah ah asxaabta. Bes waay, hadda kulli waa ku wada shubanay. Marka waxaan sameyneynaa si fiican iskugu ruxeynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Marka si fiican aan u ruxno kabacdi jaa-is uu noo yahay. Isticmaalkana waxaa waaye maalin kastaa ku buufsanaysaa, laakiin yoomkii hal mar aa u isticmaaleysaa. Waxaa kaloo isticmaaleysaa marka tinta aad dhaqatidna waa ku buufinaysaa. Timaha markaa ku buufinaysidna waxaa fiican in tinta hoose aa ku buufisid isbareyga. Ma fiicno in tinta kor aa geysid, meesha timaha ay kasoo baxayaan isbareyga aa ku buufisid ma fiicno. Waxaa ku buufinaysaa adiga tinta hoose aa ku buufinaysaa ilaa tintaada, yacni nus waa ku buufi kartaa, intaasaaba kugu filanbo oo timaha dhanba carafkaaga dhigayso. Waxaa jiro isbareeyaal timaha lagu carfiyo oo shirkadaha waaweyn ay sameeyaan oo original ah. Marka waxaa laga helaa suuqyada laga helaa, lacala haddii adig wadanka aad joogtid aad ka weysid, online-kan waa ka dalban kartaa. Waxaa kaloo idinla wadaagaya asxaabta miskigana idinla wadaagaya. Miskigan marka waxaa waaye miski asli ah, aad iyo aad u caraf badan. Waxaa jiraan gabdho badan oo hadda kahor isoo weydiiyeen miskiga. Marka miskiga hadda kahor waa soo sameeyey, waxaan kasoo sameeyey maqmariyaan kasoo sameeyey, kareemaadan kasoo sameeyey aan ku daraayay. Marka miskiga wuxuu kala leeyahay asli uu kala leeyahay. Kan markaa waxaa waaye number one waaye asxaabta. Miskiganitood aad iyo aad u caraf badan yahay, asli waaye. Waxaa loo isticmaali karaa kareemaadka lagu darsanaa, waxaa ku darsanaysaa maqmariyaan ka dhiganaysaa. Miskigan marka waxaa la dhahaa miski Cabdisamad Alqurashi ay dhahaan. Yacni dukaamada magacyada ugu qoran waaye, iyagaa sameeyaan miskigan. Dukaamadana magacooda waxaa la dhahaa Cabdisamad Alqurashi. Sacuudiya meel kasta ay ugu furan yihiin, faracyo badan ay ku leeyihiin. Gabdho waxaa jiraan isoo dhaheen Sacuudiyan kula joognaa ee miskiga intee laga helaa noo soo sheeg, catuuraadka intee laga helaa noo soo sheeg, gabdho idhaheenaa jiraan. Marka catuuraadka waa u qorayba, waa u sheegay, laakiin miskiga waxaa ka helaysaa Gasar Mool camal waa ka helaysaa. Gabdhaha waxawaaye oo ila jooga Riyaad, gabdhaha Jidda jooga sidoo kale, yacni iika waxay leeyihiin faracyo badan ay leeyihiin. Jidda waa ku leeyihiin, Damaamay ku leeyihiin, Qasiimay ku leeyihiin, yacni meelo badan adi oo Sacuudiya kamid ah, suuq walba adi waa ka helaysaa insha Allah. Marka saas ula socda insha Allah asxaabta. Waxaa kaloo idinla wadaagaya asxaabta scrubka timaha. Scrubka timaha waxaa jiro hadda ka hor inaa video aan kasoo sameeyey. Marka gabdhaha hore ila socon jiray, asxaabteeda qaaliga ee hore ila socon jirtay, horey u arkeen scrubka timaha. Hadda marka gabdhaha cusub oo nagu soo biiray aan ugu talagalay iyagana inay arkaan. Marka isla videoga leen waxyar kasoo qaatay, yacni habka oo layskugu qasaayo sokorta iyo shaambada iyo saliidda. Marka waxaa waaye scrubka timaha waxaa loo isticmaalaa sokor iyo shaambo iyo saliid. Waxaa meeshan ku haystaa sokor iyo saliid iyo shaambo waaye. Sokorta waxa waaye 4 qaado camal waaye, saliidana 2 qaado aan ku shubanayaa, waa isku qasayaa. Marka shaambana waa ku darayaa, wax yaroo shaambo aan ku darayaa. Marka waa isku qasayaa. Ma la rabo qoyaanka in laga badiyo, waxaa la rabaa in laga dhigo sida iskaraabka camal. Iskaraabka wejiga qoyaanka ma laga badiyo, saas camal waaye isagana. Scrub waaye isagana, scrubka timaha waaye. Marka scrubka oo madaxa waaye.
Kaasa waxaa la rabaa saas inuu noqdo sida scrubka oo wejiga iyo scrubka oo gacanta camal. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin asxaabteeda qaaliga inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Videoga like iyo share dhaha, like-tan yaa la hilmaamin, like yaa laga tegin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh, like iyo share, asxaabtaada la wadaag, bellka on ka dhigo si video walba aan soo gelina u aragtid insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe, waxaana idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.